Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa haysta Paris Saint-Germain ku guuleystay European Super Cup, Tottenham Hotspur oo guuldaro ku dhacday xanuun badan iyo sheekooyinkaas ayaa dabcan Beberiska saaran. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlayaa gudaha Spain oo kale Barcelona culeyska degay diiwaangelinta ciyaartooyda qaarkood ay diiwaangelinayaan. Dhinaca Ingiriiska haddii la imaado, Rashford oo Manchester United weerar qaaday ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta kaga falcelinaysa. Talyaaniga haddii la aaday, Inter Milan iyo Lookman ma qaadanaysaa iyo mustaqbalka Vlahovic iyo sheekooyin noocaasa saaran, xilli Milan saxiix isdabajoog ay sameynaysaa ka warqabno. Kama marna barnaamijkeena qodobada gossipka iyo wararka xanta ee haatan transfer ka taag inaan soo qaadan doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalkana la gareeya. Waa ka warqabtiin, waxaan ku bilaabanaa Paris Saint-Germain. Jaraa'idka canka L'Equipe kale waxay leeyihiin Super Champions ama European Super Champion kadib markii ay qaateen koobka Super Cupka Europe. Paris sida u qabta Luis Enrique taariikh cusub markasta qorayaan. Waxaan ka warqabnaa markii ugu horeysay taariikh ahaan Champions League qaadeen, haddana markii ugu horeysay taariikh ahaan waxay ku guuleysteen UEFA Super Cup ayagoo ka badiyeen kooxda Spurs. Ciyaartii xalay aan ka sheekeysanay, waqtigii caadiga 2-2 kusoo idlaatay, Spurs laba gool la hormareen. Paris Saint-Germain qeybaha dambe ciyaarta labada gool keeneen, kadibna gool kulaad ama penalty ay ku badiyeen, ayadoo goolayaha kooxda ku cusub Luca Chevalier oo booskii Gianluca Donnarumma gale uu dadaalay, maadaama rigorooyinkii mid kamid uu ka qabtay Micky van de Ven. Haddaba Spurs jaba ku dhacay. Jaraa'idka L'Equipe maanta dabaaldegooda sii wataan. Weliba L'Equipe waxay leeyihiin Paris Saint-Germain wax allaal waxay arki karaan garaaceen, markii laga reebo hal Chelsea oo kaliya dhada raalli ahaada maane, dhammaan kooxaha kale Ingiriiska waxa waa feer iyo farlaab ay kala daaleen. Man City ay garaaceen, Liverpool ay ku xijiyeen, Aston Villa, Arsenal, Tottenham Hotspur ay haatan ka qaadeen koobkii. Hal Chelsea iska dhiciso anaga waxaas ma naqaaneen, inta kale laakiin feeriya ka garaaceen. Marka Paris hambalyaan leenahay, waqtigoodana ku jiraan kooxdan. Enrique hadda buuqa ku furanba inuu Donnarumma ka takhaluso, waana ka tashtayba goolayo uu keensada, isla markiiba koob uu qaata, taas oo madax adeega macalinkaneeto sii adkeyn doonto. Dhankaasi Beberis Ingiriiska markii aadna, laba arna saaran. Thomas Frank oo sheegay inuu aad kaga xun yahay kooxdiisa koobka laga qaaday, riyadii aan ku bilaaban wuxuu leeyahay annaga iska qurbadnay. Macalin Thomas Frank caatahan asaa iska qarbuda timaha dheer, sababta wuxuu isla waxa pre-season. Macalin Georgia bedeladan sewa adiga pre-seasonkii baashaalka Arsenal iyo Bayern lala ciyaaraya shan bixi shan soo geli ma aha. Meeshan final game waaye, do or die waaye, raggaaga kugu fiicnaya bedelaysa, waxaa is leedahay at least laba gool aad leedahay. Paris Saint-Germain kooxdan la anytime ay soo laaban karaan ciyaar final ah. Waxaan rajeynaa cashar inuu ka baran doono Thomas Frank qaladaadkii uu gala looga badsho domination kooxdiis ilaa iyo 70 minutes, 60 minutes. Waxaa waa Paris Saint-Germain waa la haye, difaaca dee noqoto, qadka dhexe, counter attack lagu dilay, halis mar walba waxaa abuuray Spurs. Laakiin bedeladii uu baxbaxshay ciyaartooyda muhiimka waxaa ka dhashay Enrique bedelada uu sameeyay in kooxdiisii koobka laga qaaday. Marka niyad jabaan caadina Spurs ku dhacay, koobkii ay siiyeen ayaa laga xoogay. Waxaa kaloo Beberiska Ingiriis ka muuqda ninkii Rashford ahaa oo no man's land. Manchester wuxuu dhahay waa meel lagu kala tegay, wax kasoo socdo kasoo dhowna ma lahu dheh, saasaan kaga tago dheh, ma ahan dheh personal arrinta aniga Amorim inuu dagaal naga dhexeeyo. Gary Lineker ninkan u sirbaxay wuxuu dhahay Manchester waxaan kaga tago dheh kooxdan transition. Wuxuu dhahay xaaladda ku meel gaarka ama kala guurka waa laga baxaa, laakiin cid taqaan ma lahu dheh Manchester United transition waxaa lagu jiraa intaasoo sano dheh. Marka waa dul qaadan waa hadda xitaa wuxuu dhahay meesha ay joogto sanado ka hore fiicnaan, hadda ugu liidataa uu leeyahay xilli ciyaareedka marka la fiirsho, worst performance uu dhahay, worst result uu dhahay, marka attitude-ka ciyaartooydii wax meesha wuxuu leeyahay waa lagu kala tegay. Marka wuxuu ku diganaa Amorim ku diganaa, wuxuu leeyahay meel lagu kala cararay oo no man's land ah ani ma joogi karo. Wuxuu leeyahay Aston Villa aaday, kadibna Barcelona ku biiray, sababta wuxuu leeyahay meeshaas ma joogi karo. Manchester waa jeclahay, laakiin horumar iyo guulo ma iga muuqato dha ilaa wax laga bedelo dha systemka iyo maamulka iyo waxaa waaye. War adiga waa baxda kooxda, maxaa ku daba dhigay kooxdan dhismaa ku socda? Amorim waxa uu isku toosinayay, maxaa ugu diganaya walaala? Waaba tag Rashford si kale xataa Manchester kaga hadal, waxaa dhahdaa maqaamka inay kusoo laabtaan u rajeyna, laakiin ninkii waa baaba'ashay. Wuxuu dhahay maamul ahaan, natiijo ahaan horumar meesha kama jiro, transitionkii waa lagu wararay, intan looma socdo, intan looma socdo, tii la sheegayo wararka caadiga Manchester ku dhaco Rashford taagan yahay. Marka Lineker wuxuu ka raba leh inuu ku kala kacsado wareysigiis TV-yada iyo social media iyo meel kasta la soo dhigay. Marka Manchester ninkan wuxuu muujiyay in kabiis uu ka qaad dib dambe uusan ugu soo laaban, hadiiba kooxdiisii dhameed soo barbaarisay oo ka dhigta laacib weyn oo sidaas u galay. Marka Rashford nasiib wacan leenahay. Aan soo qaadano qodobada gossipka, sheekooyin kale Babariska Ingiriiska saaran maanta oo Khamiis ee. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, muxuu noqonaa iyo sheekooyinka headlineska guud aan isla eegaynaa, xilli inta badanba arrimaha transferka laga hadlayo. Waxaa qodobka ugu weyn ee gossipka qaadanayso kooxda Manchester City oo diyaar waa inay ka afduubtaan.
Chelsea qaadashada Xavi Simons kadib markii RB Leipzig toddobaad ka badan ay sugayaan, 2 toddobaad, 3 toddobaad ay sugayaan sidii 22 jirkan uu ku aadi lahaa Chelsea. Waa suurageli waase. Hadda kooxdiisa Leipzig waxay wiilkan madaxa ka galeen, waxay dhaheen: "Chelsea dan aad sugaysa ma soo socdaane, niyo soco," dhaheen, "Manchester City lacag diyaar leh aan ka iibino." TalkSport waxay leeyihiin Chelsea haddaysan tilaabo qaadin waa laga dulqaadi doonaa Xavi Simons. Marka Chelsea fadhiga ka kacay ujeedin City waxaa waa dardaran caadina wadaan. Dhinaca kaletana kooxda Brighton inay fasaxdo Carlos Baleba ma diidana, laakiin waxay dalban doonaan 100 milyan oo pound ka badan, taasoo Manchester United ku adkaan doonto. United ilaa hadda dalab rasmi ma aysan gudbin, inkastoo wiilkan ay ballanqaad u sameeyeen Cameroonska inay xagaagan qaadan doonaan. Waxaan sugan doonaa marka sida ay technical farsamo ahaan ku qaadan karaan, laakiin waxaa nimankan waa cadaysteen Brighton mowqifkooda: ciyaaryahankan ma baxayo, haddaan ugu qasabtay inuu baxo asigana u dhawaa baxa, just waxaa keentiin waaye 100 milyan oo pound iyo ka badan. Dhinaca kale, Rasmus Hojlund wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda AC Milan. Wuxuu ogaaday waayihiisii Manchester United inay soo idlaadeen, wax door uusan kooxda ku yeelan karin. Wadaxaajoodka Milan iyo Manchester waxaa la rajeynaya 24 sac nagu soo fool inuu soo idlaado. By the time ay noqonayso Jimcadoo kale, waxay rabaan Milan ciyaarahankan in heshiiskiis dhammaystiraan, sida Gazzetta dello Sport ee daabiciso. Dhinaca kale, Man City oo suuqgal sameynaysa waxay ku darseen targetka ciyaartooyda rabaan ciyaarahanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche, oo ciyaaryahan tayo wanaagsan oo garbaha ka duulo kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Monaco, inkastoo 33 jirkan Faransiiska xitaa kooxaha rabaan ay ku jirto Leverkusen, sida journalistaha canke Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kaleetana kooxda Roma iyo sidoo kale Aston Villa waa heshii rabaan, waxayna ku heshiin rabaan Leon Bailey inay dabcan ka qaataan 28 jirkan, wuxuuna iska diiday dalabyo kaga imaadeen dhankaasi Besiktas iyo Saudi Pro League, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Fulham waxay diyaar u tahay dhigooda Shakhtar Donetsk inay ku wareejiyaan 34 milyan oo pound ama ku dhawaad 40 milyan oo euro si kaga qaataan Brazilian garbaha ka duulay 22 jirka lagu magacaabo Kevin, sida Sky Sports ay xaqiijinayso. Dhinaca kaletana Southampton waxay iska diideen dalab labaad oo kaga imaad Everton oo ku aadan Tyler Dibling. Wiilkan 19 jirka waxaa laga laayay Southampton soo wareejiya, in ka badan waxay ku rabaan 60 milyan oo pound, sida Liverpool Echo iyo Florian Plettenberg ee daabacayaan. Dhinaca kaletana Manchester United waxay rajeynaysaa toddobaadyada soo socda inay Chelsea dalab soo gudbiyaan oo ku aadan Alejandro Garnacho si 21 jirkan ee Blues u siiyaan, inkastoo United aysan hoos kaga dhicin lacagaha ay ku rabaan ciyaaraankan oo gaarayso 50 milyan oo pound, Sky Sports daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Nice waxay wadaxaajood ku jirtaa dhigooda Crystal Palace, ayagoo ka raba inay ka qaataan weeraryahanka 27 jirka ee Faransiiska lagu magacaabo Odsonne Edouard oo Palace ay ka maaranto, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii FC Bayern Munchen dalabkii ugu weyn ay ka gudbiyeen weeraryahanka Jarmalka ee Nick Woltemade heshiiska shakhsiga la gaaray Stuttgart ka tirsan. Wiilkan hadda waxay ka gudbiyeen Bayern 52 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro, inkastoo Stuttgart ay dalbanayso 65 milyan oo pound ama in ka badan 70 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ay daabaceen. Bayern waxay dhaheen: "Take it or leave it, lacagtaas ka badan ma hayno, 60 milyan oo euro Nick Woltemade nagu soo wareejiya." Stuttgart ay ku xiran tahay marka inay dalabkaas aqbalaan iyo inay iska diidaan, bal aan sugana wixii kasoo bixi doono. Haddii aan fiirino sheekooyin kale transfer ka kooban iyo waxyaabaha kale Romano uu kasoo daabacaya, maxaa kamid ah, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska jiro? Giovanni Leoni kale wuxuu leeyahay diyaaradiisu soo raacaa Khamiista maanta u imaana dhankaasi Merseyside Liverpool saacadahaas soo socda si uu tijaabo caafimaad u maro. Dukumentiga labada kooxoodna waa kala qaateen, ciyaaryahan Leonina tijaabo caafimaad u maraa. 100% heshiiskan wuu dhamaystirmuu leeyahay Fabrizio Romano. Wiilkan waa ka warqabnaa Liverpool inay ku qaateen 35 milyan oo euro oo ay Parma ka siiyeen, waa 18 jir difaaca ka ciyaaro. Sheekooyinkaasa marka ugu waaweyn oo Romano saaran page-kiisa oo arrimaha kooxaha Talyaaniga kooxaha Ingiriiska khuseeya. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa akhyaari, markii la fiirsho jaraa'idada Isbaanishka iyo sheekooyin ku xadhan, Barcelona culeysa ka degay kadib markii warqadii ay ka saxiixeen Ter Stegen ee guddoonka La Liga Spain aqbaleen. Goolhaya Joan Garcia waa loo diiwaangelinaa. Majaladaha Marca ayagana maxay ka hadlaan sheekooyinka Madrid? Bal aan isla eegno. Haddii aan fiirino shabakadaha Sport, Mundo Deportivo waxay farxad geliyeen taageerayaasha Barcelona kadib markii kiiska diiwaangelinta ciyaartooyda qaarkood ee hirgaleen, haba ugu horeeya Joan Garcia oo week endigan goosha u qaban doona kooxda Barcelona kadib markii Marc Andre ter Stegen warqadii uu sax 4 bil garoomada ka maqnaan doono medical reportiga aqbaleen guddoonka La Liga Spain. Garcia wuxuu dhahay: "Mar walba waxaan ugu soo biiray kooxda Barcelona projectigan sports inaan la guuleysto, haddana asaa goolayaha koowaad eh." Sidaa darteed marka farxaday u tahay in culeyska uu ka dhacay, kulanka Mallorcana uu goosha geli doono. Sidoo kale tan Sport waxay soo qaateen Paris Saint-Germain Super Cup-ka Europe qaadan, waxay Enrique oo guuliis iska wato iyo Ousmane Dembele oo qaadan tilaabo oo banoonida oraha ee ku qaadan karo. Dhinaca kale tan shabakada canka Mundo Deportivo qosolka iga dhamay waxay soo qaateen labada gacmood ee goolhaya Joan Garcia, waxay kusoo qoreen "one and one". Waa nidaamka La Liga Spain ee xeerka dhaqaalaha lagu kala hago kooxaha. One and one role uu hogaansamay leen Joan Garcia iyo Barcelona. Ciyaaraankan waa la diiwaan gelinayaa maadaama dabcan dokumentigii Ter Stegen la aqbalay. Sidoo kale tan waxay kooxdan soo qaateen ka hadleen PSG, waxay leen super champion kadib markii ay qaateen Super Cup-ka Europe. Kooxdan waxay.
Guulaha ay gaareen shakhsiga ku farxsan waa Ousmane Dembele oo favorite Ballon d'Or ah, sidoo kaleetana inuu hanan doono lisku haysanin sida muuqato. Dhinaca kaleetana markii aan filino majalada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Ter Stegen oo kooxda Barcelona la heshiiyey, xitaa hadduu dhaawac kasoo kabto, waxaa laga yaabaa bisha Janaayo in adigu uu door ku yeesho, laakiin buuqii iyo khilaafaadkii meesha waa dhamaaday. Gudoomiyaha kooxda raali garay, asigana wuu aqbalay qaabkii uu kooxda ku caawin lahay. Marka ugu dambeyntii xal ayaa la wada gaaray sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta marka Barcelona culeys sida ugu dambeyntii waa ka degay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiibayaal, majaladaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, Marca iyo AS maxay soo daabacayaan? Haddaan fiirino majalada caanka AS oo kale, waxay cover ka siiyeen Xabi Alonso oo kooxiis diyaar garowgii 100% ku guuleysteen. Hogaamiyaha guud ee kooxda waa ninka lagu magacaabay Mbappe. Kulankii baashaalkii maalin dhaweed labada gool dhaliya kelimahane, performance wise ahaan shaqada adag uu qabanayo, sida uu dabcan ciyaartooyda isugu aadinayo, wuxuu leeyahay marka macalin Xabi Alonso Mbappe waa hogaamiye dhammaystiran. Sidoo kale tana markii la fiirsho majalada AS, waxay ka hadleen Real Madrid oo dabcan aan ka quusan qaabkii ku heli karaan Ibrahima Konate, maadaama Liverpool hadda ee Giovanni Leoni soo qaateen, sidoo kale ay kusoo darayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo saaxiib haddii u suura gasho Maguire. Maalmaha ugu dambeeya suuqa waxay diyaar u tahay inay dalab blockbuster gudbiyaan Madrid, 50 milyan oo euro usoo qaataan Ibrahima Konate, Liverpool kasoo qaataan, xilli difaacan Faransiiska qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe. Liverpool marka intuu free kaga tegi lahaa ninkan, waxaaba u dhaantay inay kontonkooda qaataan oo Real ku wareejiyaan. Laba goor waa baxaya Ibrahim, marka hadda inay lacagtaas qaataan u dhaanto sida aan aragti ahaan aan qabo. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay leeyihiin ciyaartooyda ku fadhiyaan 120 milyan oo euro kaalimahooda qaateen Caceres iyo Huijsen iyo Trent Alexander Arnold. Kulankii ugu dambeysay u ciyaaran innaba caadi ma ahan. 60 milyan euro waxaa ku fadhiya ninka lagu magacaabo Højlund. Arnold wuxuu ku fadhiyaa, saan ka warqabno, 10 milyan, halka Caceresna 50 milyan oo euro uu ku fadhiya. Marka saddexdan ciyaartooy difaaca kulankii ugu dambeeyay shaqada ay qabteen brilliant ahayd. Waxaa leeyahay marka difaacyadan qarashaadka Madrid ku bixiyaan waxay u muuqataa inay kasoo dhalaali doonaan, performance ahaanna ma kala liitaan. Marka Alonso waxaa la difaaciisa ugu fadhiya, laakiin qad dhexe ayaa u dhiman saani isleeyahay Madrid waa inay at least hal qad dhexa ay soo kordhiyaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin horyaalka Spain wuu bilaabanaa week endiganeeto, iyadoo Barcelona ay favorite Marca ay leeyihiin, inkastoo kasoo baxaan dhankaasi Madrid, haddana waxay leeyihiin Barca still ayaga team to beat eh. Real Madrid waxay soo qaateen Atletico Madrid oo ishubeen ayagana iyo Athletic Club oo ciyaaryahankooda Inigo Martinez ceshteen. Dhinaca kale tan majalada waxay ka hadleen qodobka guud ee Yurub ka jiro eh Paris Saint-Germain oo super champion noqdeen kadib markii ay Super Cup Yurub ku guuleysteen iyo niyad jabkii ku dhacay. Waxay ka hadleen markii la fiirsho kooxda Tottenham Hotspur. Waxay kaloo shabakada Marca ee isna xasuusinayaan maanta xasuusin soo bandhigista Franco Mastantuono oo 18 jir noqday. Waxaa lagu wadaa, daawadayaal, Madrid inay maanta u sameyso xaflad weyn. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu maanta loo sameyn doonaa 2 PM markay tahay labada duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Qaangaar noqda yarkaaneeta, sababta maalmahan dhan Madrid wuu joogo, kowda bishu imaade, tababar gooni uu sameynaya, ilmuhu la sameynaya. Waxaa le qofka markuu 18 jir noqdo ayuu Spanish lowga qabaa inuu kooxda waaweyn tababar la sameyn karo. That's why marka hadda loogu ogolaaday. Waxaa laga hadlaa ciyaaryahan aana dalka u dhalno, ajnabi ah, markuu gudaha Spain imaado, hadduusan 18 jir ahayn kooxda kuwaa tababar lama sameyn karo. Maanta 18 jir Mastantuono noqday, waa lasoo bandhigaa, kadib dadkiisu dhinac ka raaci doonaa. Dhankaas Italian papers aan tagnay, maxaa ku xadhan? Inter Milan macalinkooda Chivu waa yaabay, madax xoqana, sababtoo suuq galkii kooxda waxba waa ka dhaqaaqi laayihiin. Juventus iyo Vlahovic waa kala tegi lahayn, waa la isnacay, taageerayaashii waa ku ooriyeen, ninkan wax ka gala mara, lacagtiisu ka qaadana. Bal aan eegno what's going on Italian Serie A, maxaa ka socda. Jaraa'idka caanka markii aan firino Gazzetta dello Sport oo kale, sheekada waxay ku bilaabeen Christian Chivu. Waxay dhaheen siduu sheekada u malaynaya maba ahanba. Inter Milan ninkan waa gaadeen. Simone Inzaghi wuxuu meesha kaga dhuntaa jirto lacag badanna lama hayo. Targetka Inter Milan ay rabeen waa qaadan waayeen. Difaaci oo kale waxay rabeen Giovanni Leoni, waxaa ka dulqaaday Liverpool ninkii ahaa Lookman. Inter Milan waa qaadi laayihiin. Maxaa socda marka? Isku wadaatahaasay u qaadaan kooxda culeys badana saaran leh, xaaladana way sii xumaanaysaa. Waxaan sugan doonaa marka Inter Milan iyo qorshahooda iyo siday ugu suurageli karto inay isku wadataha loonan u galaan. Kadib waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport, daawadayaasha qiimaha badan, Rasmus Højlund oo ku faraxsan kooxda Milan inuu imaado, wuuna aqbalay imaanshaha Milan, laakiin Milan waxay iska diideen Vlahovic kadib markii Vlahovic ay adkaatay qaadashadiisa, mushaar waalina uu raba. Marka Rasmus ayay Milan dhameynayaan, 6 milyan oo euro ay Manchester ku wareejinayaan ama ay ku qaadanayaan, hadhowna 40 meelahaas ayay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale markii aan fiirnay majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Juventus iyo Vlahovic waa labaan israbin, laakiin isla sii shaqeyn doonaa, sababta ee contractigiisa 12 bilood u dhiman. Taageerayaasha waa ku ooriyeen kulankii Juventus ay la ciyaareen Juve B oo 2 gool 0 kaga badan, inkastoo shabaqa uu gaaray. Dusan waxaa waa koox uu rabaan wuu waaye ama koox soo qaadato, hal sana u dhiman, mushaarkiisa waa 12 milyan oo euro.
Marka nina qof aan rabin Juventus u joogi doono sida muuqato. At least Tudor waxaa qasab ku inuu keed iska fariisay ninkaana marmarka qaar oo Jonathan David uu ku nasiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Paris Saint-Germain oo gudaha Talyaaniga ku dabaaldegeen xilli Gianluca Donnarumma si xun ay u galeen. Waxaa le ninkii Talyaaniga ahaa oo raba gudaha Talyaaniga inuu ku farxo dalkiisa hooy waa loo diiday, waxaa u diiday Enrique. Paris koobka waa qaadeen. Gigi asna waxaa le Guardiola ku biiraan kooxda uu hogaaminayo, sida ay soo daabacayaan jaraa'idkan caanka ah Corriere dello Sport. Ninkii waxay leeyihiin ninkii Ademola Lookman weli London uu ku xaniban yahay, wuxuu rajeynayaa heshiisyada qaarkood inay hirgalaan, sida tusaale ahaan oo kale inay kooxda Fulham qaadato Muniz, Inter Milan ciraada kooxda Fulham inay Muniz ay ka qaadato naadiga Atalanta ka tirsan yahay. Inter Milan Mehdi Taremi ay ku wareejiyaan Fulham, asigana sidaas Inter Milan uu ku aado, laakiin waqtiga processkaas uu dhamaan doono lama ogo. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Liverpool oo qaateen wiilkii dahabiga ee Talyaaniga meesha lagu ilaashanayo kooxo dhan rabeen, waa Giovanni Leoni, 35 milyan oo euro ay ku qaateen. Inter iyo Milan iyo Juve waxaa le wiilka maduu idinka fakaday Talyaaniga ma danaynaysan, sida ee Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport waxay soo qaateen dhaheen Juventus jaceylka kala dhexey Allegri waa sii dhamaaday. Taageerayaasha waxay ku faraxsan yihiin Tudor iyo kooxda uu dhisaya, laakiin waxay dhibsadeen oo naceen Vlahovic iyo Douglas Luiz, ciyaartoyda kooxda daacadda u ahayn oo mushaarka waalida qaataan, kooxdana ka tagila. Taageerayaasha waxay dhaheen marka garoonka noo dhaafay dhaheen Vlahovic, taasa ugu filanba dabcan niyadjab. Ninkan waa inuu iska baxsadaa, inkastoo Serbian uu yahay shuuci aan naxayn inuu iska raba 12-kiisa milyan oo euro inuu qaato, haddana wixii taageerayaasha Juventus ee tuseen asoo gool dhalinaya ayaa lagu oorinaya. Sida muuqatay xaaladda waa ku xuntay marka ninka lagu magacaabo ee Vlahovic. Si lamida Tuttosport waxay leeyihiin waan ka xunnay Leoni inuu kooxaha Talyaaniga uu gafay, dhankaasi Premier League ka dhacay, Liverpool qaadatay. Waa qodob la isla qaadanaya marka in Italian footballka ay dhabarjab ku tahay nin talented eh, mustaqbal leh, loo arko next great Italian defender inuu gudaha Serie A ka baxsaday oo dhankaas saaxiib yaal u aaday saa ka warqabno Liverpool. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay soo qaateen suuqgalka Milan ay sameynayso Koni De Winter oo 20 milyan oo euro Genoa kaga soo qaateen, ilaa 26 milyan. Lacagtaas 20 25% Juve helayso, maadaama wiilkan difaaca ka dhelay Belgiumka Juventus ee gudaha Talyaaniga keeneen soo barbaariyeen. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Zakaria Ataqibna heshiis wuxuu la gaaray kooxda Milan, waa difaac kale oo garab midig ah, 10 milyan oo euro kusoo qaateen. Marka Milan keliya suuqa ka qaraabanaya sida hadda jaraa'idada ay leeyihiin. Waxaan sugan doonaa marka sheekooyin kale Beberis kasoo baxo iyo warar kale imaan doono. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan wargeysan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.